La leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay, ma la qaraayo. Inuu ku faayaad moodaa markuu socaayo, lugtoo balaf balaf ka siyaa. War socdaal weyrshaxuux yaa la ajiibin, maxaa yeelay albaabadii jahannamuu taagan yahay.
Sheekh Shantaay masjidkii loogu talagalay in Alle lagu caabudo, Allah subxaana wa tacaala, masjidkii loogu talagalay in lagu caabudo ayuu wuxuu ku aflagaadeynayaa qaar ka mida Alle addoommadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, dabcan waxaan filayaa in ay la yaab kugu noqotay markii aad aragtay muuqaalkan. Muuqaalkan Ayuub Kaarlo oo wato qamiiska, cimaamadda iyo koofida waa tahay, yeesan la yaab kula noqon. Intaan hadda aan xiranahay oo kale ayuu wataa ninka la leeyahay Sheekh Shantaay, wuxuuna bannaystay dadka muslimka ah in uu aflagaadeeyo ayuu bannaystay, isagoo ugu gambanaya kalaamka Ilaahay, asagoo u soo daliishanaya xadiisyo. Waa tahay, halkan maanta waxaan usoo fadhiistay inaan Sheekh Shantaay u nasteexeeyo. Sheekh Shantaay inaan u nasteexeeyo ayaan halkan usoo fadhiistay. Sheekh Shantaay masjidkii loogu talagalay in Alle lagu caabudo, Allah subxaana wa tacaala, masjidkii loogu talagalay in lagu caabudo ayuu wuxuu ku aflagaadeynayaa qaar ka mida Alle addoommadiisa, wuxuuna tilmaamayaa xibnaha ay la-yihiin. Wuxuu sheegay isha yaxbul, wuxuu yidhi yaxbul ilbuun.
Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay, ma la qaraayo.
Sidoo kale wuxuu indhaha ka caayay ama ku tilmaamay weershi Socdaal oo ah mid ka mid a addoommada Alle.
War socdaal weyrshaxuux yaa la ajiibin, maxaa yeelay albaabadii jahannamuu taagan yahay.
Intaa kuma ekaane, wuxuu haddana gaaray oo u gafay ama caay oo uga dhigay mid ka mida addoommada Alle, waa Baabajey, Axmed Baabajey, wuxuuna ku caayay sida Alle ka dhigay.
Inuu ku faayaad moodaa markuu socaayo, lugtoo balaf balaf ka siyaa.
Meesha uu ku caynayana ma taqanin, waa masjidkii loogu talagalay in Allah subxaana wa tacaala lagu baryo, lagu caabudo, sidoo kale lagu cibaadaysto. Buu inta soo fadhiisto maalin walba ayuu wuxuu ku caynayaa Alle addoommadiisa. Sheekh Shantaay wuxuu sheeganayaa inuu shiikh yahay. Dabcan Sheekh Shantaay haddii aniga aan u sii fiirsaday, shiikh uguma yeeri karo, inkastoon ku qaldamo bilowgiisii hore taageeray. Bini aadam baan ahay, waa qaldami karaa. Sheekh Shantaay intaas kuma uusan sii ekaane, waxaan arkay asagoo in micnaha ama cillad ka dhigayo laba wiil oo muslima oo addoommada Alla ah oo wax isku hadiyadeeday. Baabajey baa wuxuu iPhone siiyey walaalkeen Daaci Mukhtaar. Marka Sheekh Shantaay wuxuu yidhi, Daaci Mukhtaar, Baabajey maalintii uu iPhoneka ku siiyey kadib shan dembi ayuu galay, ma waxaad uga aamustay iPhoneka uu ku siiyey, yaa miskiin? Asagoo ku jeejeesaya Daaci Mukhtaar oo aan ognahay wanaaggiisa oo aanan arag weligay asagoo qof muslima jaa-ifaysanaya.
Inuu xaqa ka hadla moogiye.
Soomaalidu waxay dhahdaa af wax xuno, af wax cunay xisho. Waxaa loo taraarixiyey iPhone, madaxiyaa wareegtay. Iska sheekh, iska Sheekh Shantaay yoolkiisu wuu ka weyn yahay gaari iyo iPhone. Daaci Mukhtaar halkaasaan ku kala harnay. Baabajey wax yar oo munkara markuu sameeyo horaad ka soo qaada jirta, xaqiiq waayo, ummadda Soomaalida way ku taqaanaa. iPhone-ka maalinkuu kuu dhiibay kadib shan dembiyow galaa, maxaa ugu soo hadli weyse? Ya habeenkii sabdiga haweenkii ay iskala shaqeeye xarunta uu ka shaqeeyay ay iskala shaqaynayeen ayaa haweeney ka mid ah naasaha saartay, maxaa ugu hadli weyse?
Inuu xaqa ka hadla mooye, asagoo qof muslima jaa'ifeynaya ama abuurtiisa ku caynaya, adiga hadda i daawanaya inaadan arkinaan hubaa, anigana ma arkin. Marka yaa u banneeyey indhaha Socdaal, lugta Baabajey iyo indhaha Yaxbul in masjidka Alle asagoo ku jira oo aflagaadeeyo, weliba masjidka Alle dhexdiisa ku aflagaadeeyo addoommada Alle? Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Sheekh Shantaay aniga waa iga cilmi badan yahay markay noqoto dhanka diinta. Qur-aanka waa yaqaan, tafsiirkiisa waa yaqaan, axaadiista waa yaqaan, dhammaan waa yaqaanaa. Laakiin Sheekh Shantaay ma oga miyaa qofka diinka Alle bartay, axaadiista yaqaana ee aan ku dhaqmin in Alle agtiisa ciqaab daran ay u taallo? Subxaana Allah, subxaana Allah. Sheekh Shantaayow, waad baadiyowday, waad baadiyowday. Diintii Alle baad dadka ku jaa'ifeynaysaa, diintii Alle baad u daliishanaysaa marka aad doonayso addoommada Alle inaad u gafto. Sheekh Shantaayow, masjidkii Alle lagu caabudayey baad ka dhex caynaysaa qaar ka mid a addoommada Alle. Subxaana Allah, subxaana Allah. Sheekh Shantaay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay masjidka in asaga lagu caabudo ee uguma talagelin in addoommadiisa lagu aflagaadeeyo. Ilaahay masaajidka wuxuu ugu talagalay in dadka muslimka ah ay ku dukadaan ee uguma talagelin in aad ku tilmaamto isha Socdaal ama lugta Baabajey ama indhaha Yaxbul, uguma talagelin. Sidoo kale Daaci Mukhtaar annaga waa uu noo nasteexayaa, si tartiiba oo naxariis leh ayuu annaga wax noogu sheegaa. Nooma goodiyo, nooma hanjabo, ummadda Allena uma hanjabo. Diintu waa nasteexo, diintu waa nasteexo. Sheekh Shantaay, mid baan kugula talinayaa: Ilaahay u laabo, Yaxbul cafis weydiiso, Baabajey cafis weydiiso, sidoo kale Socdaal cafis weydiiso, ummadda Soomaaliyeedna cafis weydiiso, Ilaahayna cafis weydiiso. Ilaahay masaajidkiisa uga bax. Haddaad tegayso ku tuko, laakiin ha u tegin masaajidka Alle inaad ku caydo addoommadiisa. Dabcan waxaan dareemayaa inaad irsaqad ka raadinayso YouTube-ka. Walaal, soo dhowow. Ma garan weysay inaad meel xaarxaarato sideydoo kale hadda meeshaan kaala soo hadlayo oo aad ka soo hadasho? Ma garan weyse? Sheekh Shantaay, da' kuguma yara, da' kuguma yara, laakiin faker. Ilaahay waa kafuururaxiim, Sheekh Shantaayow, waana shadiidu ciqaab. Waad ka dembi badan tahay adiga kuwa kale ee dembiyada ay ka dhacaan, sababtoo ah adiga Ilaahay Qur-aankiisa oo dhan waa taqaanaa, tafsiirkana waa taqaanaa. Shiikhnimadaada si saxan u adeegso ee ha u adeegsan shiikhnimadaada si qaldan. Haddaad si qaldan u adeegsatane, Ilaahay waa kafuuru raxiim, waana shadiidu ciqaab. Gabagabadii iyo gunaanadkii, dhammaan ummadda muslimka ah meel walba ay dunida ka joogaan, waxaan idiin sheegayaa in diintu aysan ahayn qasab, in diintu aysan ahayn qasab. Qofka muslimnimada ku dhashay Ilaahay baa hanuuni kara, Ilaahay baa hanuuni kara. Qofka muslimka ah ee muslimnimada ku dhashay, Ilaahay wuxuu ku yidhi u nasteexay. Ha hanuunka adiga ma lihid, ma lihid hanuunka. Qofka walaalkaa ah ee muslimka ah ee Allay rasuulkiisa aaminsan, haddaad ku aragto wax qalada, u nasteexay oo si tartiiba wax uu sheeg. Barkii adigu hanuunka ma lihid, Allah jalla wacalaa ayaa hanuunka leh oo qofka qalbigiisa hanuunka ku beera. Laakiin adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Xaqa inaad u sheegto. Sideed ugu sheegaysaa? Handadaad maad ugu sheegaysaa? Maya. U nasteexay, si tartiiba ugu sheeg qofka muslimka ah xaqa. Walaalkiin Shantayna waxaan leeyahay, haddii aad jeceshahay inaad dadka waaniso, u nasteexay, masjidka Ilaahayna ka dhex bax, ummaddiisa ha ka dhex caayin. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkana like garay si aad ila socoto mar walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.